Kulan wanaagsan. Waxaa la sameeyey isku aadkii la sugayay kulamada playoffka ama isreebreebka koobka UEFA Champions League ayaanu ogaanay. Yacni sideedan naadi ee usoo baxay ee kaalmaha koowaad ilaa sideedaad kusoo baxay ayaan arki doonaa cidda wajahaysa marka la eego kulamada playoffka la ciyaari doono ee maanta la sameeyey drawgoodu ama isku aadkoodu. Kulamadu waa kulamo aada u xiiso badan. Dabcan lama filaan baa yimid, waana waa sax lama filaanada qaarkood annagoo dhanbabay lama filaan ugu noqday markaa, laakiin haddana ma garan kartid waxa dhici kara, waayo kulamada qaarkii waxay yihiin kulamo aan sinaba u sahlanayn, isla markaana aan caadi ahayn. Nadiga kubadda cagta ee Benfica iyo weliba Mourinho, yacni malaha dee Mourinho laga yaabay saas iyo saas inuu u maro kooxda kubadda cagta Real Madrid, amaba lama filaan kale dunida kubadda cagta ayna barto, aan aragno in Madrid ay soo noqoto, weliba wax weyn ay ka sameyso tartan koobka UEFA Champions League. Waan arki doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Laakiin Madridan waxyaaba badan ay ka qaldaynaya hadda la saadaalinaya. Dabcan waxaan eegi doonaa kulamada dhacaya nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba dhammaan kulamadii kale baan eegi doonaa, isla markaana aan isdul taagi doonaa kulan kastaba. Markaasi horta kulamada aad bay u xiisa badan yihiin. Marka laga hadlayo kulamada sidaan la isugu beegmo, waa kulamo aan caadi ahayn, innaba caadi maaha. Kulamada markaad fiirisid mustawahoodu iyo heerkoodu waa kuwa la dhihi karaya waxay ahaayeen kuwa cajiiba. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Dortmund iyo Atalanta, waa kulan ka mid a kulamada markaasi macquulka iska horyaalka wadanka Talyaaniga iyo weliba Jarmalka ayaa iswajihi doona. Dortmund markaad fiirisid heerka ay ku jirto iyo weliba xaaladeedu, waxaa la qiyaasayaa in Atalanta ay soo bixi doonto, islamarkaana Dortmund la reebi doono, oo kulankan sidaasi macquul uu ku noqon karo in Atlantesku iyagu gudbaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus iyo Galatasaray, Juventus inay gudbi doonto ayay hadda u badnaaneysaa, walow aadan meesha ka saari karin lama filaan. Dabcan sababta waxaan kuu sheegayaa, Juventus marka aad fiiriso heerka markay joogto waa wax aan la saadaalin karin. Yacni maalin waxay ka badinaysaa Inter ama Napoli, maalinna waxay ku horkufaysaa kooxda ugu yar, sababtoo ah ma degana xaaladeedu. Ma dhihi kartid the Juventus waa koox weyn, kulankan waa markaa ay hubaal 100% way soo baxaysaa markaas. Dabcan iyadoo la saadaalinayo inay gudbi karaan, laakiin Galatasaray lama filaan inay sameyso waa suurtagal. Markaad eegtay Atletico Madrid iyo Club Braga, waxaan arki doonaa Atletico Madrid oo iyadu markaasi garaaci doonta Club Braga, isla markaana gudbi doonta. Atletico kulankii ugu dambeeyay guuldarraba soo gaartay. Club Bragana aan la yaabin, iyagoo Bodø Glimt la ciyaaraya ayay markaa ku horgufeen, laakiin in saas dee la garaacaba suuragala markaasi. Marka hala yaabin oo kulamadaasi waa ma dhacayaan ma dhihi kartid, maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa wax walba ayaa ka dhici kara marka laga hadlayo Atletico lafsadeeda. Waqtiyadii ugu dambeeyay kubadda cagtan wax badan baa marka waqtiyadii ugu dambeeyay iska badbedelaya, laakiin isku soo duub, kooxda kubadda cagta ee Atletico inay soo baxayso ayaa la qiyaasaya. Interna waa saanu sheegnay soo baxaysaa. Bayer Leverkusen iyo Olympiacos, waxaan qiyaasaynaa Bayer Leverkusen, inkastoo dhibaatoonayso, haddana in ay adkan doonto inay kusoo baxdo wareega xiga. Nadiga kubadda cagta Olympiacos ayaa gudbi doonta. Sidoo kale Newcastle, ciyaartan reer Azerbaijan iyo reer Ingiriis ay fooda isdari doonaan. Qarabag ma filayo awooda Newcastle ka hortegi karto inay lahan doonto. Way dadaali doonaan, laakiin waxay u badnaan doontaa markaasi kulana barbaro, kulana laga adkan doono Newcastle inay soo bixi doonto. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, yacni Paris Saint Germain iyo Monaco, PSG Monaco, dabcan lama filaan haddii uusan dhicin Monaco. Markaad fiirisid PSG habeenkii ugu dambeeyey wuxuu ku dhacay waad arkeyseen, oo ma sahlanayn in dagaalkii dhex maray dhinacyada, juhdigii galeen. Marka la eego kooxdii Newcastle, Monaco iyo xaaladay ku jirto xoogaa waxaa leeyahay heerkii la rabay maaha. Kaalin 10aad bay ku jirtaa. Xidigo badan oo kooxda mustawahoodu ma aysan helin. Iga dhanba 24 dhibcood bay heleen, kalabar bay markaasi PSG u dhexeeya markaad fiirisid heerku. Laakiin haddana waxaan qiyaasaynaa kooxda kubadda cagta ee PSG in ay awoodi doonto inay gudubto. PSG inay garaacdo ayaa la qiyaasaya, isla markaana ay ka adkaato kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, nadiga Monaco. Marka.
Kulan kale ee aan kuu sheegayo daqiiqadaha ugu badan aan siin doono oo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ma garan kartid. Sababtoo ma garan kartid aan ku dhahay waxa waaye, Real Madrid kulankii ugu dambeeyey wixii dhacay waad arkayseen, laakiin suurtagal ma tahay haddana isla kulankan in ay dhacaan wixii dhacay kulankii hore? Waa suurtagal, waayo tani waa kubadda cagta, ma garan kartid. Laakiin heerka liita iyo mustawaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay keenayaan inaan furno ixtimaal kasta ama filasho kasta u dhici karta inaan idhaahno Madrid way aadi kartaa. Madrid markaad fiiriso qolka labis waa xidigu waa is haystaan, inkastoo la isku dayayo markaas buuq la-aan, oo The Athletic bay sheegtay in ugu yaraan maalintii uu isagu Mourinho baxayay buuq u taagnaa, laakiin hadda la isku dayay in la daboolo. Laakiin mushkiladda laacibiinta ma waxaa jirtay goolkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid laga dhaliyo. Waxaad arkaysaa Vinicius Junior oo isagu bartamaha taagan, afar ilaa saddex laacib kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa taagnaa markaa bareelaha laga difaacdo, halka Benfica sideed laacib iyagu ay ahaayeen kuwa boxka ku jiray. Yacni taasoo ku tusinaysa naf u hornimo inaysan jirin. Benfica Mbappe waa kasii gadaalaya, waa dhici karta, laakiin ninka kaamirooyinka qabteen muuqaaladiisa la hadlayo waa Vinicius. Marka xiddig kasta wuxuu u arkayaa inuu yahay superstarka kooxda, mashaakilo kala duwan ba haysta. Xitaa Madrid hadday soo baxdo way adag tahay meel dheer inay gaarto. Dee dad baa suurtagal koobkii 16aad Champions League ay ku guuleystaan, waayo ma garan karti. Waan kuu sheegay Madrid ha marka ay fiican tahay Madrid iska xaalkeedu yahay way ku guuleysan karaan, laakiin Madrid mushkiladda hadda jirta nidaam ma jiro, isku buuq baa jira qolka labiska. Marka xidigu is lama haystaan, mid kasta waa sii kala jeedaa. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wax walba waxay tilmaamayaan in ay adkanayso iyagu inay markaa gudbaan. Ani ahaan waxaa qiyaasaya kooxda kubadda cagta Real Madrid inay adkaan doonto, isla markaana wareegga xiga u gudbi doonto. Laakiin Real Madrid xitaa hadday soo baxdo City ama markaasi waxay sugi doontaa nadiga Sporting ama Inter, gacantooda ay ku bixi doonaan. Xitaa marka la eego Bodø Glimt iyo ma sahlana kulamada dhici doona. Inter iyo Bodø Glimt ayaa markaa tii soo baxda. City iyo isku ad kale baa la sameyn doonaa, laakiin Inter, Bodø Glimt, Man City iyo weliba Sporting midkood bay markaasi fooda dari doonaan marka laga hadlayo. Marka waayo tii soo baxda bay noqonaysaa markaas ama option u haystaan. Marka Sporting iyo weliba markaa yani, cafwan, waxay ku dhici doonaan Real Madrid iyo waxaan ka hadlayaa Real Madrid waxay ku dhici doontaa ima Real Madrid, ima Man City, ima Sporting, sababtoo ah heerka koowaad bay isku dhacayaan, heerka labaad iskuma dhacayaan, Inter iskuma dhacayaan, cafwan, waa heerka labaad. Marka koowaad iyo labaad baa isku dhacay wareega xiga, laakiin waxaa la sameyn doonaa isku aadkiisa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo wareega xiga marka 27-ka bisha February, kaasoo si rasmi ah iyadu loo ogaan doono sida la isugu dhacayo. Marka Man City waxay wajihi kartaa ima Benfica ima Real Madrid, ama Man City waxay wajihi kartaa ima Benfica ima Real Madrid ama Bodø Glimt ama marka Inter Milano. Sidoo kale Sporting Lisbon waxay wajihi kartaa ima nadiga kubadda cagta Real Madrid ama Benfica ama Bodø Glimt. Chelsea waxay wajihi kartaa Paris Saint-Germain ama Monaco ama Qarabag ama Newcastle United. Barcelona waxay wajihi kartaa nadiga kubadda cagta ee Monaco, Paris Saint-Germain ama Qarabag ama Newcastle. Afartaas midood bay wajihi kartaa iyaguna. Tottenham sidoo kale, yani waxay wajihi kartaa Juventus ama Club Braga ama Atletico Madrid ayay iyaguna wajihi karaan ciddii soo baxda. Liverpool waxay wajihi kartaa Galatasaray ama Juventus ama Club Braga ama Atletico. Sidoo kale Bayern waxay wajihi kartaa Dortmund, Atalanta, Olympiacos, Bayer Leverkusen midkood bay wajihi kartaa. Bayer iyo hawaba loo fududeeyo marka la eego. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay wajihi kartaa Borussia Dortmund, Atalanta, Olympiacos iyo Bayer Leverkusen. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wareega xiga ayay u aadi doontaa, laakiin xaalkeedu bixitaanka tegitaanka ma sahlana. Ninkii ahaa Jean Mateta wuxuu heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Jean Philippe Mateta, nadiga kubadda cagta AC Milan. Marka Milan inuu aado waa suuragala, wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Haddaba adigu fikirkaaga muxuu yahay? Sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.